Bilicsan cilmiga nafta lagu bilaa baydigiisa iyo barwaqada dalkeena lagu baatiyaa. Baaqeen waa oday boosa iyo baaqeen waa oday boosa iyo habarbaryaaba in la wadaa bartaaye, habarbaryaaba in la wadaa bartaaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan idilkiinba, kuna soo dhawaada barnaamijka tartan aqooneedka shabakadda warbaahinta Shabeelle oo ka mid ah tartanada ugu faca weyn leh ee laga qabto markaasi gobolka Banaadir iyo sidoo kale warbaahinta Soomaalidaba ay baahiyaan. Barnaamijkeena tartan aqooneedka shabakadda warbaahinta Shabeelle oo markaasi ay sanadkan ku tartamayaan 16 degmo oo ka mid ah 17-ka degmo ee gobolka Banaadir waxaa taabagelinaysa jaamacadda Jobkey University. Waxaa su-aalaha soo diyaariyey oo markaasi tartanka su-aalaha degmooyinka la weydiinayo qalinka u qaatay dugsiga sare ee ganacsiga iyo xisaabaadka ee Adult Commercial Secondary School. Barnaamijka waxaa markaasi caawa ku tartami doona oo miiska inoo saaran tartamayaasha degmooyinka faca weyn leh ee Xamar Weyne iyo tartamayaasha degmada Kaxda. Tartamayaashaas ayaa caawa miiska inoo saaran. Waxaan meesha ka marnayn dowrkii dhegaystayaasha, waxaana dhegaystayaashaan u haynaa laba su-aalood oo maalgelin kala gaar ah wata. Labadaa su-aal dadweynaha ayaan ku nashaadgelin doonaa oo ku firfircooni gelin doonaa si ay barnaamijka iyagana kaalintooda uga qayb qaataan. Kusoo dhawaada daawadayaal iyo dhegaystayaal mar kale iyo barnaamijkeena tartan aqooneedka shabakadda warbaahinta Shabeelle.
Baaqeen waa oday boosa iyo baaqeen waa oday boosa iyo habarbaryaaba in la wadaa bartaaye, habarbaryaaba in la wadaa bartaaye.
Waa xagaag daawadayaal, waxaad si toosa nooga daawanaysaan telefishinka Som News. Dhegaystayaasheenuna waxa ay nagala socdaan idaacadda Shabeelle 101.5 megahertz oo aad naga maqli kartaan gobolka Banaadir, Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Dadka caalamka oo dhan ku sugan waxay naga maqli karaan Shabelle.net. Gobollada qaar waxay naga dhegaysan karaan FM ta, halka dadka kale ee social mediaha aada ku isticmaalana ay nagala socdaan Facebooka Shabeelle Media Network. Dadka Maraykanka ku sugan waxa ay naga dhegaysanayaan teleefonka gacanta. Meel kastoo aad joogtaan, Ramadaanul Kariim, habeen wanaagsan. Tartamayaasha labada degmo ee caawa miiska inoo saaran ee kala ah Xamarweyne iyo Kaxda ayaan marka hore kusoo dhaweynayaa barnaamijka si ay kelmadahooda furitaanka u jeedsadaan. Waxaan u horeynayaa tartamayaasha degmada Kaxda. Halow Kaxda.
Hallo, Radio Shabeelle.
Tartamayaasha degmada Kaxda, soo dhawaada.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Awalan, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Thaniyan, Ramadaan alkariim. Anagoo ah tartamayaasha degmada Kaxda, runtii waxaan diyaar garow aad iyo aad u weyn ugu soo galnay inaan u tartamo sanadkan degmada Kaxda, oo waxaan rajeynaynaa hadduu Ilaah yiraahdo kulankan kadib in natiijo fiican aan soo hoyi doono hadduu Ilaah yiraahdo, iyo bandhigeeni quruxda badnaa ee labadii kulan ee hore.
Waa tahay, tartamayaasha degmada Kaxda, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Raadiyahana inaad iska gaabisaan labada degmo oo raadiyaha iska gaabiyaan xilliga la hadlaana aad baan uga codsanaynaa. Tartamayaasha kale ee degmada Xamarweyne ayaan u yeerayaa. Halow Xamarweyne.
Radio Shabeelle.
Soo dhawaada Xamarweyne.
Bismillaah, anagoo ah tartamayaasha degmada Xamarweyne, waxaa u mahad celinaynaa marka koowaad Allah subxaana watacaala, marka labaadna idaacadda Shabeelle. Halkaana waxaan uga mahad celinaynaa guddigeena iyo macalimiinteena iyo guddoomiyaheena oo tartankan noo soo qabqaabiyey. Haddana waxaan diyaar u nahay insha Allah inaan la tartanno walaalaheena mase dhigeena kale Kaxda. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa mahadsantihiin tartamayaasha degmada Kaxda, waa degmada Xamarweyne, gobolka Banaadir. Aad baan idinkagu mahad celinayaa Kaxda iyo Xamarweyneba. Waxaan idin rajeynayaa inaad nala ilaalin doontaan habsami socodka barnaamijka, shuruucaha iyo nidaamka noo yaalla oo aan horay idinkugu soo jeedinay oo aadna u dhagaysateen una akhrisateen. Bal markaan cidda hor bilaabi doonta su-aalaha tartanka ee caawa, Xamarweyne mise Kaxda? Guddiga ayaan u gudbinayaa Maxamed Axmed Jimcaale si uu nagu soo bandhigo labada nambar ee lagu kala caddayn doono cidda bilaabi doonta Su-aalaha caawa miiskeenu saar Maxamed aye.
Caawa waxay kala qabsanayaan lambarada 80 iyo 70.
Lambarada 80 iyo 70. Waxaan ku horeynayaa tartamayaasha degmada Kaxda. Halow Kaxda.
Halo Radio Shabelle.
Kaxda, soo dhawaada, nambarka aad qabsanaysaan?
Lambarka 70.
Tartamayaasha kale ee degmada Xamarweyne. Halow Xamarweyne.
Halo Shabelle.
Nambarka aad qabsanaysaan?
Lambarka soo haray.
Ku dhawaaqa nambarka soo haray hadda.
80aad.
Guddiga ayaan u gudbinayaa.
Degmada Kaxda ayaa caawa nasiib u heleen tartanka inuu daahfuraan.
Tartamayaasha degmada Kaxda ayaa nasiib u yeeshay in ay su-aalaha tartanka ee caawa ay inoo daahfuraan. Su-aalaha tartanka ayaan geli doonaa, Maxamed. Tartamayaasha degmada Kaxda ayaa bilaabi doona. Kaxda, dhegihiina fura. Su-aasha koowaad ee tartanku waa su-aal diini ah. Dhegihiina fura, waxay u dhacaysaa sida tan. Sida aan ognahay, suurad walba oo Qur'aanka Kariimka ah ka tirsan ama ku jirta waxa ay leedahay tiro aayado ah oo mucayin ah. Haddaba waxaad sheegtaa wadarta aayadaha ay leeyihiin suuradaha soo socda: Suuratu Ibraahim, Suuratu Yuusuf iyo Suuratu Muxamed. Waa saddex nebi magacyadood, suurado lagu magac daro. Mar labaad ayaan idinkugu celinayaa, tartamayaasha degmada Kaxda, su-aashu waa diini. Sida aan ognahay, suurad walba oo Qur'aanka Kariimka ah ka mid ahi waxa ay leedahay tiro aayado ah oo mucayan ah. Haddaba waxaad sheegtaa wadarta aayadaha ay leeyihiin suuradaha soo socda. Waa Suuratu Ibraahim, Suuratu Yuusuf iyo Suuratu Muxamed. Waxaan rajeynaya inaad fahanteen su-aasha laidin weydiiyey, tartamayaasha degmada Kaxda, oo aad ka jawaab celin doontaan insha Allah.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Halow tartamayaasha degmada Kaxda.
Radio Shabeelle.
Jawaabta.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Annagoo ah oo tartamayaasha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, su-aashii diiniga ahaydna lala weydiiyey waxaan ugu warcelinaynaa saddexda suuradood wadarta aayadoodu waa 201 aayadood.
Jawaabta aad bixiseen, tartamayaasha degmada Kaxda, guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aashii koowaad ee tartanka oo su-aal diini ah. Waxaa la weydiiyey tartamayaasha degmada Kaxda. Waxay u dhacaysay: sida aan ognahay, suurad walba oo Qur-aanka ka mid ahi waxay leedahay tiro aayado oo mucayan ah. Haddaba waxaad sheegtaa wadarta aayadaha ay leeyihiin suuradaha soo socda: Suuratu Ibraahim, Suuratu Yuusuf iyo Suuratu Muxamed. Jawaabta tartamayaasha degmada Kaxda su-aashaasi ay ka bixiyeen ayaa ah mid sax ah, waana 201 aayadood.
Bravo عليك Kaxda, waa bilaabati. Cabdullaahi Cira oo maleeha ina sheegay. Cabdullaahi Cira waxa badan tusbaxa wada jiray. Laba dhibcood Kaxda ayaa idinkugu soo dhiibaya injineerka injineerada Maxamed Deeqa Xaashi Gacal. Dhulkan meeq waay korle laga fiiriyaa, mala cabirayno una bir una aliska leeyahay. Ay goobkan kale meeq waay kulaha duu bir duu aliska leeyahay. Ilaahay amarkiisa, Maxamed Deeqa Xaashi Gacala, laba dhibcood Kaxda, Maxamed Deeqa Xaashi Gacal ka qaata.
Waa hagaag. Su-aasha labaad ee tartanka waa su-aal kale oo diini ah. Waxaa iskale tartamayaasha degmada Xamarweyne. Xamarweyne, dhegihiina fura. Su-aashu waa su-aal kale oo diini ah, waxaanay u dhacaysaa sida tan. Sida aan ognahay, suurad walba oo Qur'aanka ka mid ahi waxa ay leedahay tiro aayado oo mucayan ah. Haddaba waxaad sheegtaa wadarta aayadaha ay leeyihiin suuradaha soo socda: Suuratu Saad, Suuratu Qaaf iyo Suuratu Nuux. Mar labaad ayaan ku celinayaa, tartamayaasha degmada Xamarweyne. Sida aan ognahay, suurad walba oo Qur'aanka ka mid ahi waxa ay leedahay tiro aayado oo mucayan ah.
Haddaba waxaad sheegtaa wadarta aayadaha ay leeyihiin suuradaha soo socda: Suuratu Saad, Suuratu Qaaf iyo Suuratu Nuux. Waxaan rajaynayaa inaad fahanteen su-aasha laidin weydiiyey, tartamayaasha degmada Xamarweyne, oo aad ka jawaab celin doontaan biidni Illah.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Halow, tartamayaasha degmada Xamarweyne.
Halo, Radio Shabelle.
Jawaabta.
Insha Allah, annagoo ah tartamayaasha degmada Xamarweyne, su-aasha jawaabteeda waxay noqon doontaa insha Allah 161 aayadood.
Jawaabta aad bixiseen, tartamayaasha degmada Xamarweyne, guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aashii labaad ee tartanka oo su-aal diini ah lana weydiiyey tartamayaasha degmada Xamarweyne. Waxay u dhaceysay: sida aan ognahay, suurad weliba oo Qur-aanka ka mid ahi waxay leedahay tiro aayado oo mucayan ah. Haddaba waxaad sheegtaa wadarta aayadaha ay leeyihiin suuradaha soo socda: Suuratu Saad, Suuratu Qaaf iyo Suuratu Nuux. Jawaabta tartamayaasha degmada Xamarweyne su-aashaasi ka bixiyeen ayaa ah mid sax ah, waana 161 aayadood.
Xamar Weyne, bravo caleyk. Saraa la rabaabo maladaahiyaayo horaa laga dafaa wixii la arko. Xamar Weyne, inta idin soo dhigaa labadan dhibcood, bacadlaa idin soo dhigaa. Bacadlaa mataqaanin? Bacadlaa, suuqa bacadlaa idin soo dhigaa. Xamar Weyne, bravo caleyk. Xamar Weyne, laba dhibcood.
Barnaamijka tartan aqooneedka shabakadda warbaahinta Shabeelle ayaad ka daawanaysaan telefishinka Som News. Waxaad sidoo kale ka dhagaysanaysaan idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa taabagelinaya jaamacadda Jobkey University. Waxay jaamacadda ku diyaarisay kuliyado kala duwan oo aad ka heli karto waxbarashada qeybaheeda kala duwan: kuliyaddii engineeringka, caafimaadkii, xaggii maaragtay social scienceska, artiskii, dhinacyadii kala duwanaa. Waxaa kaloo lagu diyaariyey oo aad ka faa'iideysaa oo dadka maaragtay jecel inay bartaan kuliyatu shareeca walqaanuun looga faa'iideynayaa kuliyaddaas oo lacag la-aan in jaamacaddu ay usoo kordhisay, isla markaana masterka ay kusoo diyaarinayaan dalka Turkiga. Ka faa'iideyso fursaddaas oo la dagaalan jahliga. Waxaa barnaamijka xagga su-aalaha inoo soo diyaariyey Adult Commercial Secondary School. Waxaa tartamaya Xamar Weyne iyo Kaxda oo ka tirsan gobolka Banaadir. Su-aasha saddexaad ee tartanka ayaan gudbaya, waa su-aal chemistry. Chemistryga haddii mar lasoo hormariyo waaba iska adagtaha. Kaxda ayaa iska leh. Kaxda, dhegihiina fura. Su-aashu waa chemistry, waxaana u dhacaysaa sida tan: Raadi culayska magnesium ee loo baahan yahay si ay ula falgasho hydrochloric acid badan si loo helo 1.4 litir oo hydrogen ah. Mar labaad ayaan ku celinayaa, tartamayaasha degmada Kaxda. Raadi culayska magnesium ee loo baahan yahay si ay ula falgasho hydrochloric acid badan si loo helo 1.4 liter oo hydrogen ah. Waxaan rajaynayaa inaad fahanteen su-aasha laidin weydiiyey oo aad ka warcelin doontaan, tartamayaasha degmada Kaxda, insha Allah.
Halow Kaxda.
Hello Radio Shabelle.
Jawaabta.
Bismillaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Inagoo ah u tartamayaasha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, haddii aan su-aashaasi jawaabteeda aan ka warcelino, waxay noqon doontaa insha Allah. Haddii aan su-aashaasi jawaabteeda aan ka warcelino, waxay noqon doontaa insha Allah biidni illahi alkariim waa 1.2, 1 dhibic.
Waa jawaabta saxda waa 5 gram.
Jawaabta aad bixiseen guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aashii saddexaad ee tartanka. Waa su-aal chemistry ah. Waxaa la weydiiyey tartamayaasha degmada Kaxda. Waxay u dhaceysay: raadi culeyska magnesium ee loo baahan yahay si ay ula falgasho hydrochloric acid badan si loo helo 1.4 litir oo hydrogen ah. Jawaabta tartamayaasha degmada Kaxda su-aashaasi ay ka bixiyeen ayaa ah mid sax aan ahayn.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan Xamar Weyne. Halow Xamar Weyne.
Halo Radio Shabelle.
Jawaabta.
Bismillaah, anakoo ah tartamayaasha degmada Xamarweyne, su-aashaasiisu jawaabteeda insha Allah 1.5 garaam oo magnesium ah.
Jawaabta aad bixiseen tartamayaasha degmada Xamarweyne guddiga ayaan u gudbinayaa.
Su-aashu waa su-aashii saddexaad ee tartanka. Waxay dhegaha kasoo furaysatay tartamayaasha degmada Kaxda. Si ka faa'iidaysa waxa u hortaallaa dhigooda tartamayaasha degmada Xamarweyne. Jawaabta tartamayaasha degmada Xamarweyne su-aashaasi ka bixiyeen ayaa ah mid sax ah, waana 1.5 garaam oo magnesium ah.
Xamarweyne, anu waa fahmi waaye sheekadan. Maxaa magnesiumka qanjaha maxaa laga helaa? Malayga miya? Qanjaha malaygaas ku jira. Haddaan fahmi, magnesiumka naftigiisa maqaalintaas ku jira oo macnaha naftigiisa lagu soo qabahayo maaragtay malayga qanjihiisa laga helaya, qayaashiimka baa laa qayaashiimka malayga waxaa ku jirtaa 1.5 gram. Hore kasoo qabteen. Bravo caleyk Xamar Weyne. Jobkey University idinkugu soo dhiibaa hadda, tartiibsadaa idin soo qaadaya ustaadka waa macnaha usaa idin keenayo. Xamar Weyne, bravo caleyk, lama dhibcood.
Su-aasha afraad ee tartanka waa su-aal kale oo chemistry ah. Waxaa iskale tartamayaasha degmada Xamarweyne. Xamarweyne, dhegihiina fura. Su-aashu waa chemistry. Waxa uu dhacaysaa sida tan: Imise litir oo ammonia ah ayaa samaysantaa marka 0.74 mool oo calcium hydroxide ah ay la falgasho ammonium chloride badan, iyadoo ammonium chloride badan, iyadoo heerkulka iyo cadaadiskuba ay yihiin kuwa caadi ah? Mar labaad ayaan idinkugu celinayaa tartamayaasha degmada Xamarweyne. Imise litir oo ammonia ah ayaa samaysanta marka 0.74 mool oo calcium hydrochloride ah, waa hydroxide ah, ay la falgasho ammonium chloride badan, iyadoo heerkulka iyo cadaadiskuba ay yihiin kuwa caadi ah? Waxaan rajeynayaa inaad fahanteen su-aasha laidin weydiiyo tartamayaasha degmada Xamarweyne oo aad ka jawaab celin doontaan biidni illah.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Halow Xamar Weyne.
Halo Radio Shabelle.
Jawaabta.
Bismillaah, anakoo ah tartamayaasha degmada Xamarweyne, su-aashaasiisu jawaabteeda Waxay noqon doontaa insha Allah 33.15 litar oo ammonium ah.
Jawaabta aad bixiseen tartamayaasha degmada Xamarweyne guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aashii afraad ee tartanka oo su-aal kaloo chemistry ah. Waxaa la weydiiyey tartamayaasha degmada Xamarweyne. Jawaabta tartamayaasha degmada Xamarweyne su-aashaasi ka bixiyeen ayaa ah mid sax ah, waana 33.15 litir oo ammonia ah.
Bravo عليك Xamar Weyne. Meeshaan malay hadis ooma waa dhimaa, run waa runtood waay, been sheegi. Oo waxaa la yidhi ammonia waa dhimaa, malay markii lasoo bixiyo waxaa laga wadaa waa dhimaa, ammonia waa macnaha bs weeyaa laga wadaa macnaha. Xamar Weyna intee idin soo dhigaa kawaanka malaayiga naftigiis aan soo dhigaya ka qaata. Xamar Weyne lama dhibcood.
Waa hagaag. Barnaamijku waa tartan aqooneedka shabakadda warbaahinta Shabeelle. Waxaad naga daawanaysaan telefishinka Som News, idaacadda Shabeellena waad naga dhegaysanaysaan. Barnaamijka waxaa taabagelinaya jaamacadda Jobkey University. Jobkey waa tubta guusha mustaqbalkaaga iyo furaha shaqadaada. Barnaamijka su-aalaha waxaa soo diyaariyey dugsiga sare ee ganacsiga iyo xisaabaadka ee Adult Commercial Secondary School, oo looga dambeeyo waxbarasho tayadiisu sarreysa, isla markaana arday badan ay kasoo aflixeen xagga maadooyinka scientifiga ama cilmiga. Waxaa barnaamijka caawa ku tartamaya degmooyinka kale ah Xamarweyne iyo Kaxda oo ka mid ah 16-ka degmo ee sanadkan ka qaybgalaya barnaamijka tartan aqooneedka shabakada warbaahinta Shabeelle. Su-aasha shanaad ee tartanka ayaan u gudbayaa, waa su-aal taariikh ah. Waxaa iska leh tartamayaasha degmada Kaxda. Kaxda, dhegihina fura, su-aashu waa taariikh, waxay u dhacaysaa sida tan: Sheeg guddoomiyihii ugu dambeeyey ee madax ka noqda ee gobol ee barasaab ka noqda ama guddoomiye ka noqda gobolka Jubbada Hoose ka hor intii aysan dhicin dowladdii dhexe ama dowladdii Siyaad Barre 1991-kii. Mar kale ayaan ku celinayaa: sheeg guddoomiyihii ugu dambeeyey ee gobolka Jubbada Hoose ka hor inta aysan dhicin dowladdii Siyaad Barre 1991-kii. Waxaan rajeynayaa inaad fahanteen su-aasha laidin weydiiyey tartamayaasha degmada Kaxda oo aad ka jawaabi doontaan su-aasha laidin weydiiyey insha Allah.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Halow Kaxda, halow tartamayaasha Kaxda.
Halo Radio Shabelle.
Jawaabta.
Bismillaah, bismi illaahi araxmaani araxiim. Inagoo ah tartamayaasha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, haddii aan su-aashaasi jawaabteeda aan ka warcelin, waxay noqon doontaa insha Allah, waxay noqon doontaa insha Allah Maxamed Cali CD.
Jawaabta aad bixiseen tartamayaasha degmada Kaxda guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aashii shanaad ee tartanka. Waxay u dhaceysay: sheeg guddoomiyihii ugu dambeeyey ee gobolka Jubbada Hoose ka hor inta aysan dhicin dowladdii dhexe 1991-kii. Jawaabta tartamayaasha degmada Kaxda su-aashaasi ay ka bixiyeen ayaa ah mid sax aan ahayn.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan Xamar Weyne. Halow Xamar Weyne.
Halo Radio Shabelle.
Jawaabta.
Bismillaah, anakoo ah tartamayaasha degmada Xamarweyne, su-aashaasiisu jawaabteeda waxay noqon doontaa insha Allah Ismaaciil Xasan Abuukar.
Jawaabta aad bixiseen guddiga ayaan u gudbinayaa.
Su-aasha waxay soo hareer martay Kaxda, si ka faa'iidaysi ay u hortaallaa Xamar Weyne. Waxay u dhaceysay: sheeg guddoomiyihii ugu dambeeyey ee gobolka Jubbada Hoose ka hor intaysan dhicin dowladdii dhexe 1991-kii. Jawaabta Xamar Weyne su-aashaasi ka bixiyeen ayaa ah mid sax aan ahayn.
Caswel manoo dhiibtido waxaan aan ku raacaysane kaartaas jawaabta aan farta kaa saara.
Haye, isku day haddee jawaabta.
Jawaabta.
Abba Cartan.
Waxaa lagu dhahay 1900
91-dii ee ku ekeed adeer maadee waqtigaas dowladda ahay waay.
Sheeg marka.
Abba Nuur, Abba Qaali, Abba Artan, Abba Xasan.
Mays.
Allah ka Allah.
Abba iyo markaas goorba u dambeysay?
Usubay. Abba Nuur ahay, Abba Artan.
Maasha Allah.
Kaas waa eed, waxaa waaye gabadha eed.
Adiga waa haye.
Gabadha eed Maryam Mursal Ciise eed guddoomiyihiida ka eed meeshaas.
Maryam Mursal.
Maryam Mursal Ciise ah Bootan guddoomiyihiida ka eed nin meen.
Taas markaas waa heesaysa abu.
Isuge, labadiina waaba jawaabaha aad bixiseen Kaartas iyo Kulow labadaba sax ma aha. Yaa naga shaafinaya?
Baaqeen waa oday boosa iyo baaqeen waa oday boosa iyo habarbaryaaba in la wadaa bartaaye, habarbaryaaba in la wadaa bartaaye.
Waa hagaag, su-aashii shanaad ee tartanka oo soo hareer martay tartamayaasha labada degmo ee caawa tartamaya, Kaaxda iyo Xamarweyne, guddiga ayaan u gudbinayaa si ay jawaab waafi ah inooga siiyaan.
Waa tahay, su-aasha waxay u dhaceysay: sheeg guddoomiyihii ugu dambeeyey gobolka Jubbada Hoose ka hor inta aysan dhicin dowladdii dhexe 1991-kii. Jawaabtu waa Cabdulaahi Cartan Wagad. Mar kale haddaan ku celiyo, jawaabtu waa Cabdulaahi Cartan Wagad. Mar saddexaad haddaan ku celiyo, jawaabtu waa Cabdulaahi Cartan Wagad.
Baaqeen waa oday boosa iyo baaqeen waa oday boosa iyo.
Waa hagaag, su-aasha lixaad ee tartanka waa su-aal kale oo taariikha. Waxaa iskale tartamayaasha degmada Xamarweyne. Xamarweyne, dhegihiina fura. Su-aashu waa taarikh, waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg guddoomiyihii ugu dambeeyey ee gobolka Awdal ka hor inta aysan dhicin dowladdii dhexe 1991-kii. Mar labaad, sheeg guddoomiyihii u dambeeyey ee gobolka Awdal ka hor inta aysan dhicin dowladdii dhexe 1991-kii. Waxaan rajeynayaa, Xamarweyne, inaad fahanteen su-aasha laidin weydiiyey oo aad ka warcelin doontaan biidni illaah.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Halow, Xamarweyne.
Radio Shabelle.
Xamarweyne, jawaabta.
Bismillaah, anagoo ah tartamayaasha degmada Xamarweyne, su-aashaasaytu jawaabteeda insha Allah waxay noqon doontaa biidni illaahi alkariim Maxamed Cawaale.
Jawaabta ku celiya.
Maxamed Cawaale.
Jawaabta aad bixiseen guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aashii lixaad ee tartanka. Waxaa la weydiiyey tartamayaasha degmada Xamar Weyne. Waxay u dhaceysay: sheeg guddoomiyihii ugu dambeeyey ee gobolka Awdal ka hor intaysan dhicin dowladdii dhexe 1991-kii. Jawaabta tartamayaasha Xamar Weyne su-aashaasi ay ka bixiyeen ayaa ah mid sax aan ahayn.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan tartamayaasha degmada Kaxda. Halow, Kaxda.
Hallo, Radio Shabelle.
Jawaabta.
Bismillaah.
Inagoo ah u tartamayaasha degmada Kaxda, haddii aan su-aashaasi aan ka faa'iidaysano, waxay noqon doontaa insha Allah Maxamed Cali Suleymaan.
Jawaabta idinkana aad bixiseen guddiga ayaan u gudbinayaa.
Su-aashu waxay dhagaha ka soo furaysatay Xamarweyne. Si ka faa'iidaysa waxay u hortaallaa dhigooda tartamayaasha degmada Kaxda. Jawaabta tartamayaasha degmada Kaxda su-aashaasi ka bixiyeen ayaa ah mid sax aan ahayn.
Haddii tartamayaashii labadii degmaba ay garan waayeen su-aashii lixaad ee tartanka,
Aniga waa sheegi karaa.
Bal isku day.
Midda saxda anaa sheegay, ninkaas wax ma yaqaano, anas rabaa inis dhegeysto.
Waaba fakfakahooyaabay soo day.
Taas haddii sheego maxaa?
Maraq.
Maraq ma Allah.
Soo soco.
Waxaa Allah ninkaas Cawaale Maxamed Cabdullaahi Allah.
Beenaa sheegtay. Faarax Sidow Faarax markaasaa xagga laga soo bedelay uswaay.
Gudoomiye mascay.
Hay shiblada Awdal yaa xukumi jiribo.
Labadiinuba ma haysaan jawaabta saxda ah, yaa naga shaafinaya?
Bilicsan cilmiga nafta lagu bilaa, baydigiisa iyo barwaqada dalkeena lagu baatiyaa. Baaqeen waa oday boosa iyo baaqeen waa oday boosa iyo habarbaryaaba in la wadaa bartaaye, habarbaryaaba in la wadaa bartaaye.
Waa hagaag.
Ebedkiin ma maqlin aakhir saac ebedkiin awada wali dhegeysta nildaa dhegeysta.
Waa dhameey. Waa loo dhameeyey.
Sawa ebedkiin ma maqasheen.
Sharafta dhaqankeena.
War wixii maxay Sharafta dhaqankeena.
Dhaqankeeda.
Shab aan lagu siiyaan ilaa shabeel Allah mucto shuut iigu mo.
Ya, su-aashii lixaad ee tartanka oo Xamar Weyne iyo tartamayaasha kale ee degmada Kaxda ay garan waayeen, guddiga ayaan u gudbinaya. Maxamed Aye.
Waa tahay, su-aashu waxay u dhaceysay: sheeg guddoomiyihii ugu dambeeyey ee gobolka Awdal ka hor inta aysan dhicin dowladdii dhexe 1991-kii.
Gobolada waqooyi.
Gobolada waqooyi ee Soomaaliya oo hadda loo yaqaan Somaliland.
Awdal.
Awdal Baki aa la dhihi jiray.
Caasimadeeda.
Waa Maxamed Cabdullaahi Baki.
Caasimad maxaa dhihi jiri Jimcaale? Ha beetama bakin bawr aa ku dhashino usaa ku dhashi.
Franka Baki Bawr.
Ma gadaal ugu kabtay.
Ah, waxaa nyaanyo.
Waa Maxamed Cabdulaahi Cawaale. Jawaabtu waa Maxamed Cabdulaahi Cawaale.
Tartamayaasha degmada Xamarweyne Maxamed Cawaale.
Maxamed Cawaale dhe waa soo dhaweeyeen. Waxaa kaloo soo dhaweeyey Cartus. Ya, Cawaale Maxamed Cabdulaahi uu yidhi.
Maya.
Kaartaas waxaa suwacay dad xagga jooga dee waa in Cawaale cala soo dhahay.
Ah, naftigiisa saayno.
Cawaale marka iska bilaaba.
Madaxweynaha hadda joog nin la dhasho ka dhigay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Mase nin dhalo ka dhigay.
Waa Maxamed Cabdulaahi Cawaale.
Baaqeen waa oday boosa iyo baaqeen waa oday boosa iyo habarbaryaaba in la wadaa bartaaye, habarbaryaaba in la wadaa bartaaye.
Waa hagaag, daawadayaal, dhegeystayaal, barnaamijka tartan aqooneedka ayaad weli daawanaysaan oo aad dhegeysanaysaan. Barnaamijka waxaad taabagelinaysaa jaamacadda Jobkey University. Jobkey waa tubta guusha mustaqbalkaaga iyo furaha shaqadaada. Waxaa su-aalaha soo diyaariyey dugsiga sare ee ganacsiga iyo xisaabaadka ee Adult Commercial Secondary School. Caawa waxaa tartamaya Kaxda iyo tartamayaasha kale ee degmada Xamarweyne. Kaxda oo ah degmo ku cusub gobolka Banaadir iyo Xamarweyne oo degmooyinka qadiimiga ah.
Asalow, asalow.
Asalow, asalow, Iyo cusubo, cusubo.
Qadiimi waay. Ciseebow, ciseebow iyo asalow, asalow.
Ma tartamay.
Waa meeshaana ku tartamooyin.
Dad waa dadkii horaa.
Waa tahay.
Wixii cusubna carabkaa jecel.
Baaqeen waa oday boosa iyo baaqeen waa oday boosa iyo habarbaryaaba in la wadaa bartaaye, habarbaryaaba in la wadaa bartaaye.
Su-aasha toddobaad ee tartanka waxaa iska tartamayaasha degmada Kaxda. Kaxda, dhigiina fura. Su-aashu waa su-aal kale oo xisaaba, waxay u dhacaysaa sida tan: Iskaashato ayaa bangi dhigtay hanti dhan 3000 oo shilin. Baanku waxa uu bixiyaa dulsaar ah 5%. Haddaba waa intee hantida iskaashatada bangiga u taalla 6 sano dabadeed?
Waa xisaab, Kaxda ayaa iska leh. Iskaashato ayaa bangi dhigtay hanti dhan 3000 oo shilin. Baanku waxa uu bixiyaa dulsaar ah 5%. Haddaba waa intee hantida iskaashatada bangiga u taalla 6 sano dabadeed? Waxaan rajeynayaa tartamayaasha degmada Kaxda inaad fahanteen su-aasha laydin weydiiyey oo aad ka jawaab celin doontaan insha Allah.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Halow Kaxda, halow.
Halo Radio Shabeelle.
Jawaabta.
Bismillaah, bismillahi raxmaani raxiim. Inagoo ah u tartamayaasha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, haddii aan su-aashaasi jawaabteeda aan ka warcelino, waxay noqon doontaa insha Allah. Haddii aan su-aashaasi jawaabteeda aan ka warcelino, waxay noqon
Insha Allah waxay noqonaya 4020.28 shilin.
Jawaabta aad bixiseen guddiga ayaan u gudbinayaa.
Su-aashii waxay u dhaceysay, waa su-aal xisaab ah lana weydiiyey Kaxda. Waxay u dhaceysay: iskaashato ayaa bangi dhigatay hanti dhan 3000 shilin. Baanku wuxuu bixinayaa dulsaar ah 5%. Haddaba waa intee hantida iskaashatada bangiga u taal 6 sano dabadeed? Jawaabta tartamayaasha degmada Kaxda su-aashaasi ka bixiyeen ayaa ah mid sax aan ahayn.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan tartamayaasha degmada Xamarweyne. Halow Xamarweyne.
Halo Radio Shabelle.
Jawaabta.
Bismillaah, anakoo ah tartamayaasha degmada Xamarweyne, su-aashaasiisa jawaabteeda insha Allah waxay noqonaysaa biidnillaahi alkariim 208.
Jawaabta idinkuna aad bixiseen guddiga ayaan u gudbinayaa.
Jawaabta tartamayaasha Xamar Weyne su-aashaasi ka bixiyeen ayaa ah mid sax aan ahayn.
Haddii tartamayaashii labada degmaba ay garan waayeen, yaa naga shaafinaya? Su-aashii toddobaad ee tartanka oo tartamayaasha labada degmaba ay ka jawaab waayeen, guddiga ayaan u gudbinayaa.
U dhaceysay: iskaashato ayaa bangi dhigatay hanti dhan 3000 shilin. Baanku wuxuu bixinayaa dulsaar ah 5%. Haddaba waa intee hantida iskaashatada bangiga u taal 6 sano dabadeed? Jawaabtu waa 3900 oo shilin. Jawaabtu waa 3900 oo shilin. Mar kale haddaan ku celiyo, jawaabtu waa 3900 oo shilin.
Waa hagaag. Toddobadii su-aal ee qaybta hore ee tartanka ayaa inoo soo idlaatay. Dib ayaan isugu soo laaban doonaa, balse marka hore guddiga ayaan ka codsanaya bal halka la kala marayo inuu noo sheego. Maxmed, haye.
Waa tahay, caawa tartan xiise leh ayaa waxa uu dhexmarayaa degmooyinka Kaxda iyo Xamar Weyne. Kaxda afar su-aal la weydiiyey, waxa ay ka jawaabeen mid ka mid a, sidaas waxay qaybta hore ku leeyihiin laba dhibcood. Xamar Weyne waxaa la weydiiyey saddex su-aal, waxay ka jawaabeen laba ka mid a, sidoo kale waxay ka jawaabeen su-aal kale oo ka faa'iidaysi ahaan ay markaasi u haleeleen kadib markay soo hareer martay Kaxda. Lix dhibcood ayay sidaas ku leeyihiin. Waxaa lagu nasanayaa laba dhibcood oo Kaxda ay leedahay iyo lix dhibcood oo Xamar Weyne ay leedahay qaybta hore.
Tartani waa gelin dambe ayaa la yidhi. Dib ayaan isugu soo laaban doonaa qadar daqiiqadaha kadib ayaana tartanka xaggaas iyo su-aalihii kasii wadi doonaa.
Bilicsan cilmiga nafta lagu bilaa baydigiisa iyo barwaqada dadkeena lagu baatiyaa. Baaqeen waa oday boosa iyo baaqeen waa oday boosa iyo abarbaryaaba in la wadaa bartaaye, abarbaryaaba in la wadaa bartaaye.
Waa hagaag dhegeystayaal, qaybihii dambe ee tartanka ayaan isugu soo laabanay. Toddobadii su-aal ay noo harsanayd waxaa ku tartamaya Xamarweyne iyo Kaxda. Barnaamijka waxaa taabagelinaya jaamacadda Jobkey University. Aan hubiyo marka hore in tartamayaasha labada degmo ay qadka ku jiraan. Halow Xamarweyne.
Halo Radio Shabelle.
Waa mahadsantihiin tartamayaasha kale ee degmada Kaxda. Halow Kaxda.
Halo Radio Shabelle.
Waa mahadsantihiin idinkana. Su-aasha sideedaad ee tartanka ayaanu gudbayaa. Waa su-aal xisaaba. Waxaa iskale tartamayaasha degmada Xamarweyne. Xamarweyne, dhegihiina fura. Su-aasha waa xisaab, waxaana u dhacaysaa sida tan. Iskaashato ayaa dhigtay lacag bangi bixiyo dulsaar ah 4%. Markaa 5 sano lacagtu taalay, hantidu waxa ay noqotay 6000 oo shilin. Haddaba soo saar inta bangiga ay dhigteen. Waxaan rajaynayaa inaad fahanteen su-aasha laidin weydiiyey tartamayaasha degmada Xamarweyne oo aad ka jawaab celin doontaan insha Allah.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Halow Xamarweyne.
Halo Radio Shabelle.
Jawaabta.
Bismillaah, anakoo ah tartamayaasha degmada Xamarweyne, su-aasha saytu jawaabteeda insha Allah waxay noqon doontaa 1500 oo shilin.
Jawaabta aad bixiseen tartamayaasha degmada Xamarweyne guddiga ayaan u gudbinayaa.
Su-aashu waa su-aashii sideedaad ee tartanka oo su-aal xisaab ah lana weydiiyey tartamayaasha degmada Xamarweyne. Jawaabta Xamarweyne su-aashaas ka bixiyeen ayaa ah mid sax aan ahayn.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan Kaxda. Halow Kaxda.
Halo Radio Shabelle.
Jawaabta.
Bismillaah, inagoo ah tartamayaasha degmada Kaxda, haddii aan su-aashaas jawaabtii aan ka warcelino waxay noqonaysaa 5000 oo shilin Soomaaliya.
Jawaabta tartamayaasha degmada Kaxda aad bixiseen guddiga ayaan u gudbinayaa.
Su-aashu waa su-aashii sideedaad ee tartanka oo ay soo hareer martay Xamarweyne. Si ka faa'iidaysa Kaxda ay u hortaallaa. Jawaabta tartamayaasha Kaxda su-aashaasi ka bixiyeen ayaa ah mid sax ah, waana 5000 oo shilin.
Abaabala Kacda, laba dhibcood Kacda. Maxamed Cumar Macalow idinkugu soo dhiiba, laakiin kaasna wax ma ka baxaan, gacantiis gacan geed waaye. Cabdullaahi waxaa idinku soo dhiibaa maamada, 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 maamada Dahbo Macalow baa ka fiican. Iida u taga lamada dhibcood iidoo kaash ah ee farta idinka saaray gacan yare Hodan aa joogtaa. Laba dhibcood Dahbo Macalow, hal dhibcood Hodanna hal dhibcood ka qaata. Maxamed Macalow gacan geed waay, iska dhaafa. Laba dhibcood Kacda.
Barnaamijka tartan aqooneedka ayaa daawanaysaan isla markaana aad dhegaysanaysaan.
Baaqeen waa erey boosa iyo baaqeen waa erey boosa iyo abarbaaryaaba in la wadaa bartaaye, abarbaaryaaba in la wadaa bartaaye.
Su-aasha sagaalaad ee tartanka ayaan gudbayaa. Waa su-aal suugaana. Waxaa iskale tartamayaasha degmada Kaxda. Kaxda, dhigihiina fura. Su-aashu waa su-aal sugaana, waxay u dhacaysaa sida tan: Sheeg maxaa loola jeedaa ereyga joxoof? Waa ja o xa laba o fa. Sheeg maxaa loola jeedaa ereyga jaxoof. Waxaan rajeynaya inaad fahanteen tartamayaasha degmada Kaxda oo aad ka jawaab celin doontaan su-aasha laydin weydiiyey biidni illaah.
Tartamayaasha degmada Kaxda. Halow Kaxda.
Halo Radio Shabelle.
Jawaabta.
Bismillah, bismi illaahi raxmaani raxiim. Inagoo ah u tartamayaasha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, insha Allah haddii aan su-aasha jawaabtii aan ka war celino, waxay noqonaysaa, haddii aan su-aashaasi jawaabtii aan ka war celino, inagoo ah degmada Kaxda, waa
Halo. Oday da' weyn oo xoogan.
Jawaabta aad bixiseen guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aashii sagaalaad ee tartanka oo su-aal sugaan ah. Sheeg maxaa loola jeedaa ereyga jaxoof? Jawaabta tartamayaasha degmada Kaxda su-aashaasi ka bixiyeen ayaa ah mid sax ah, waana oday da-weyn oo xoogan.
Laba dhibcood Kaxda. Adult Commercial Secondary School aa soo xamaalayso. Awo awo, Shaafici jaab weyne ka qaata. Laba dhibcood Kaxda.
Su-aasha 10aad waa su-aal kaloo sugaana, waxaa iskale tartamayaasha degmada Xamar Weyne. Sheeg maxaa loola jeedaa ereyga waqal? Waa wa a qa a la, waqal. Maxaa loola jeedaa ereyga waqal? Mar saddexaad, maxaa loola jeedaa ereyga waqal? Waxaan rajaynayaa inaad fahanteen su-aasha laidin weydiiyey oo aad ka jawaab celin doontaan tartamayaasha degmada Xamarweyne, insha Allah.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Halow Xamar Weyne.
Halo Radio Shabelle.
Jawaabta.
Bismillaah, annagoo ah tartamayaasha degmada Xamarweyne, su-aashaas seeto jawaabteeda waxay noqon doontaa insha Allah roob.
Jawaabta aad bixiseen guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aashii 10aad ee tartanka. Maxaa loola jeedaa ereyga waqal ayaa la weydiiyey tartamayaasha degmada Xamarweyne. Jawaabta ay ka bixiyeen su-aashaasi waa mid sax ah, waana roob.
Xamarweyne, bravo caleyk, lama dhibcood.
Su-aasha 11aad ee tartanku waa physics, waxaa iskala tartamayaasha degmada Kaxda. Kaxda, dhegihiina fura. Su-aasha waa physics, waxay u dhacaysaa sida tan: Haddii xarig la giijiyey, waa la giijiyey, haddii xarig la giijiyey rakaadka luuqeyntiisa sare ee toddobaad ay tahay 1538 hertz, raadi dhererka xarigga, u qaado xawaaraha codka 250 mitir per second. Waxaan rajaynayaa inaad fahanteen su-aasha laidin weydiiyey oo aad ka jawaab celin doontaan tartamayaasha degmada Kaxda biidni illah.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Halow Kaxda.
Halo Radio Shabelle.
Jawaabta.
Bismillah, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Innagoo ah u tartamayaasha Degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, haddii aan ka warcelino, waxay noqon doontaa insha Allah 0.16 mitir.
Jawaabta aad bixiseen tartamayaasha degmada Kaxda guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aashii 11aad ee tartanka oo la weydiiyey tartamayaasha degmada Kaxda. Jawaabta Kaxda su-aashaasi ka bixiyeen ayaa ah mid sax aan ahayn.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan Xamarweyne. Halow Xamarweyne.
Halo Radio Shabelle.
Jawaabta.
Bismillaah, anagoo ah tartamayaasha degmada Xamarweyne, su-aashaasiisu jawaabteeda insha Allah waxay noqon doontaa 16.7 mitir.
Jawaabta aad bixiseen guddiga ayaan u gudbinayaa.
Jawaabta Xamar Weyne ayaana ah midda saxda aan ahayn.
Haddii tartamayaashii labadii degmaba ay garan waayeen, yaa naga shaafinaya? Su-aashii 11aad ee tartamayaasha labada degmaba ka soo laabatay guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waxay u dhacaysay: haddii xarig la giijiyey rakaadka luquntiisa sare ee toddobaad ay tahay 1538 hertz, raadi dherarka xarigga u qaado xawaaraha codka 250 mitir per second. Jawaabtu waa 0.650 mitir. Aan ku celiyo, jawaabtu waa 0.650 mitir. Mar saddexaadaan ku celiyo, waa 0.650 mitir.
Su-aasha 12aad ee tartanka waa su-aal kale oo fiisigiisa waxaa iskale tartamayaasha degmada Xamarweyne. Xamarweyne, dhegihiina fura. Su-aashu waa physics, waxay u dhacaysaa sida tan: haddii xarig labada dhinac ka xidhan dhirirkiisu yahay 1.35 mitir, haddaba soo saar rakaad saleedka iyo rakaad luuqeynta afaraad. Waxaan rajeynayaa inaad fahanteen su-aasha laidin weydiiyey tartamayaasha degmada Xamarweyne oo aad ka jawaab celin doontaan insha Allah.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Halow Xamarweyne.
Radio Shabelle.
Jawaabta.
Bismillaah, anagoo ah tartamayaasha degmada Xamarweyne, su-aashaasiisu jawaabteeda insha Allah waxay noqon doontaa rakaad luuqeynta afaraad waa 340, rakaad sareyntuna waa 250.
Jawaabta aad bixiseen guddiga ayaan u gudbinayaa.
Su-aasha oo ah su-aashii 12aad ee tartanka, ahna su-aal fiisigiisa, lana weydiiye Xamar Weyne. Jawaabta Xamar Weyne su-aashaasi ka bixiyeen ayaa ah mid sax aan ahayn.
Haddii ay markaasi ka faa'iidaysanayaan tartamayaasha degmada Kaxda. Halow Kaxda.
Halo Radio Shabelle.
Jawaabta.
Bismillaah, haddii aan su-aashaasi jawaabteeda aan ka warcelino, waxay noqonaysaa 125.9.
Jawaabta.
Rakaab afraadkuna waa 503.7 hertz.
Jawaabta aad bixiseen guddiga ayaan u gudbinayaa.
Jawaabta Kaxda su-aashaasi ka bixiyeen ayaa ah mid sax aan ahayn.
Haddii tartamayaasha labada degmaba ay garan waayeen, yaa naga shaafinaya?
Baaqeen waa erey boosa iyo baaqeen waa erey boosa iyo.
Su-aashii 12aad ee tartanka oo ahayd su-aal fiisigiisa islamarkaana soo hareer martay tartamayaasha labada degmo, guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa tahay, su-aashu waxay u dhaceysay: haddii xarig labada dhinac ka xiran dhirirkiisu yahay 1.35 mitir, haddaba soo saar rakaad saleedka iyo rakaadka luqeynta afraad. Jawaabtu waa rakaad saleedka waxa uu la mid yahay 37.0 hertz, Rakaad luqeynta afraad waa 185 hertz. Haddii aan ku celiyo, rakaad saleedka 37.0 hertz, rakaad luqeyntuna waa rakaad luqeynta afraad waa 185 hertz.
Baaqeen waa oday boosa iyo baaqeen waa oday boosa iyo.
Su-aasha 13aad waa biology. Kaxda ayaa iska leh. Kaxda, dhigihiina fura. Su-aasha waa biology, waxaynu dhacaysaa sida tan: waxaad sheegtaa labada monosaccharide ee wada sameeya sokorta loo yaqaan sucrose. Mar kale ayaan ku celinayaa: waxaad sheegtaa labada monosaccharide ee wada sameeya sokorta loo yaqaan sucrose. Waxaan rajaynayaa inaad fahanteen su-aasha laydin weydiiyey oo aad ka jawaab celin doontaan biidni Illaah.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Halow Kaxda.
Halo Radio Shabeelle.
Jawaabta.
Bismillaah, inagoo ah u tartamayaasha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, haddii aan su-aashaasi jawaabteeda aan ka warcelino, biology ahayd, waxay noqonaysaa glucose and fructose.
Jawaabta aad bixiseen Kaxda guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aashii 13aad ee tartanka oo su-aal biology ah. Waxay u dhacaysa: waxaad sheegtaa labada monosaccharide ee wada sameeya sokorta loo yaqaan sucrose. Jawaabta Kaxda su-aashaas ay ka bixiyeen ayaa ah mid sax ah, waana glucose iyo fructose.
Xasan Cali Janaale, Xasan Cali Janaale aan usoo dhiibaa. Adult Commercial Secondary School, jaamacadda Jobkey University, shaqaalaha shabakada warbaahinta Shabeelle, telefishinka caalamiga ah Som News TV, Guuleed Yare, abo Guuleed, Guuleed, Guuleed qusul nyaanyur ala markaas qusulkiis la ya waa buuxinaydaa buundada oo biyaha iga tag dheh. Guuleedkaas waa ka cabsaday meeqaas. Xasan Cali Janaale, laba dhibood ka qaad Kaxda, laba dhibood.
Su-aasha 14aad ee tartanka ugu dambeysa waxaa iskale tartamayaasha degmada Xamarweyne. Waa su-aal kale oo biology ah. Waxay u dhacaysaa sida tan: waxaad sheegtaa labada monosaccharide ee wada sameeya sokorta loo yaqaano lactose. Waxaad sheegtaa labada monosaccharide ee wada sameeya sokorta loo yaqaano lactose. Mar saddexaad, waxaad sheegtaa labada monosaccharide ee wada sameeya sokorta loo yaqaano lactose. Waxaan rajaynayaa inaad fahanteen su-aasha laidin weydiiyey, Xamar Weyne, oo aad ka jawaab celin doontaan insha Allah.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Halow Xamar Weyne.
Halo Raadi Shabeel.
Jawaabta.
Bismillaah, anagoo ah tartamayaasha degmada Xamarweyne, su-aashaaseytu jawaabteeda insha Allah waxay noqon doontaa waxaa waaye lactose disaccharide milk.
Aad bixiseen guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aashii 14aad ee tartanka oo biology ah, lana weydiiyey tartamayaasha Xamar Weyne. Waxay u dhaceysay: waxaad sheegtaa labada monosaccharide ee wada sameeya sokorta loo yaqaano lactose. Jawaabta Xamar Weyne su-aashaasi ay ka bixiyeen ayaa ah mid sax aan ahayn.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan tartamayaasha degmada Kaxda. Halow Kaxda.
Halo Idaacadda Shabeelle.
Jawaabta. Jawaabta Kaxda.
Waxay noqon doontaa waa glucose iyo galactose, glucose iyo galactose.
Jawaabta aad bixiseen Kaxda guddiga ayaan u gudbinayaa.
Su-aashu waa 14aad ee tartanka. Waxay soo hareer martay tartamayaasha Xamar Weyne. Si ka faa'iidaysa ay u hortaallaa dhigooda tartamayaasha Kaxda. Waxay u dhaceysay: waxaad sheegtaa labada monosaccharide ee wada sameeya sokorta loo yaqaano lactose. Jawaabta tartamayaasha Kaxda su-aashaasi ay ka bixiyeen ayaa ah mid sax ah, waana glucose iyo galactose.
Milicsan cilmiga nafta lagu bilaa baydigiisa iyo barwaqada dadkeena lagu baatiyaa. Baaqeen waa oday boosa iyo baaqeen waa oday boosa iyo abarbaryaaba in la wadaa bartaaye, abarbaryaaba in la wadaa bartaaye.
Markan guddiga ayaan siinaya Maxamed Axmed Jimcaale, laakiin guddiga intaan siin Kulow iyo Karta su-aal lasoo weydiinayaa. Mid kamid a dhegeystayaasha ayaa 488 su-aal idin kusoo weydiiyey. Wuxuu yidhi: Kulow iyo Cartos waan idin salaamay horta idin yidhi, kolley annaga nama salaamin labadiina soo salaamay.
Macnaha waa ka qaadnay, waa ka qaadnay, laakiin waxaa ina sida ku daraa la rabi.
Waxaad sheegtiinuu yidhi Shan shay, shan shay.
Hortaas maqal ani aday nagu socotaa.
Annagoo la salaami waa Xasan Weli oo la salaam.
Ha, wuxuu yidhi waxaad ii sheegtay inuu yidhi shan shay oo S ka bilaabata oo wejigaaga ah.
S baa ka bilaabataa.
Ha, sug tartiib, sug, sug, sug.
Sanqaroor.
Sug, adiga sug, jawaabta muu lagu weydiin idinka waxba.
Sanbab.
Jawaabta.
Sabab gudaha waa joog.
Wejiga ma
Jawaabta sii diyaarsada isku aadista. Igaarkaasna waxaan ka codsanaynaa inuu jawaabta noo soo diro si aan idinkaga saxno, asna inuu jawaabta noo soo diro si aan raggan uga saxno. Marka guddiga ayaan siinaya Maxamed Axmed Jimcaale si uu nagu soo bandhigo tartankii caawa natiijadiisa.
Waa tahay, caawa tartanka aad u xiiso badnaa. Kaxda waxaa la weydiiyey toddoba su-aal, waxay ka jawaabeen saddex ka mid ah, waxay ka faa'iidaysaan uga jawaabeen sidoo kale laba kale oo soo hareer mareen Xamarweyne. 10 dhibcood ay sidaas ku leeyihiin. Xamarweyne toddoba su-aal, waxaa toddoba su-aal la weydiiyey, waxay ka jawaabeen saddex ka mid ah, iyaguna ka faa'iidaystaan waxay uga jawaabeen hal xabo. Sidaas waxay iyaguna ku heleen sideed dhibcood. Waxaa lagu kala adkaadaa caawa sideed dhibcood oo Xamarweyne ay la timid iyo Kaxda oo 10 dhibcood guusha kula hoyatay. Sidaasna waxaa caawa guusha la hoyday tartamayaasha degmada Kaxda. Waxaa kaloo xusud mudan, Xasan Weli, degmooyinka Xamarweyne iyo Kaxda oo gruupka B ka tirsan waxaa u suuro gashay inay u gudbaan wareegga sideed dhamaadka tartanka. Degmada Kaxda ayaa kaalinta koowaad kusoo baxaysa oo leh toddoba dhibcood, maadaama kulan ay bareejo gashay, laba kulan ay soo adkaatay. Xamarweyne laba kulan ay soo adkaatay, caawa ayaa laga adkaaday, lix dhibcood ayay leedahay. Kaalinta labaad ayay ugu gudbaysaa wareegga sideed dhamaadka tartanka. Waxaa sidaas si lamida tartanka isaga haray degmooyinka Yaaqshiid iyo Waaberi oo gruupka B ku heliyey labadan degmo.
Waa tahay, marka sidaa waxaa kusoo baxay tartamayaasha degmooyinka Xamarweyne iyo Kaxda usoo gudbay gruupkan.
Xamarweyne iyo Kaxda.
Marka habeen dambe ayaa tartami doona oo aan tartankooda wada sugayna.
Habeen dambe waa kulan kaloo xiiso leh oo ka tirsan group C, waxaana ku loolami doona degmooyinka Hodan iyo Cabdicasiis.
Hodan iyo Cabdicasiis ayaan habeen dambe tartankooda halkan ka wada sugi doonaa. Waa hagaag, daawadayaal, dhegaystayaal, barnaamijkii tartan aqooneedkan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Dhammaan bahdii barnaamijka isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo, kulanti dambe oo xiise leh.
Milicsan cilmiga nafta lagu bilaa baydigiisa iyo barwaqada dadkeena lagu baatiyaa. Baaqeen waa oday boosa iyo baaqeen waa oday boosa iyo abarbaryaaba in la wadaa bartaaye, abarbaryaaba